Dhaweyto waxaan maqlaayay calankoodii yaraa ee baa niman baa Malabaaniyay tooso tosoo moxogaaga guroey masaar macsaraada soo qaadey alla moofada dhimaney. Habeen dhaweydoo dhan waxaa lagu leeyahay dad kalaa ku heesaayey waxoodii. Ilaahay igu ogiyey baan ku dad kalaa ku heesaayey baa layidhi dal kale. Intay innaga inagu maqnaayeen eebbaw Isaaq waaye, intaan jidka soddonka waaye, habartaan butaana waaye, meeshaan Jaangani waaye, aniga madaxweyne waaye, sheekh waxaa waaye, muxuu ahaa wixii muxuu ahaa magaca yar lahaa, Xubcaara wasiir waaye. Waxaasay la wareegayaan oo saa wadaano waa been. Waan Talyaaniga aad ugu imanaysa Talyaaniga wanaga kaalay. Nimankan waxaad arkaysaa Talyaaniga markay yimaadaan, Talyaanigu marka uu aakhiro ugu tuuray, waxaan kuri ay qabriga 7 kilomitir u jiraan ayuu baasaboorrada siiyaa. Dabeetana intay soo cararaan bay Ingiriiska yimaadaan. Baasaboorkii int waddankii ay u soo shaqaynayeenna waa ka soo yaaceen oo xaquuqba kuma leh Ingiriiska. Mar labaad waxaad arkaysaa nin baasaboor Talyaani haysto Ingiriiska iska dhex taagan oo leh Talyaani ma waxbaa dhex yaalla, haddaa maxaad 30-ka sannadood ugu lumisay xamaalka ugu ahay? Baasaboorkaan ka rabayno. Ha, waxaa waaya intan abootada ayaa degan. Ha, waa wada noocaa weye, waa dadkaa weye, waa kuwa Ingiriiska. Annagaa 1836-kii joognay oo waxa weye ka shaqaynanay Ingiriiska. 1938 baanu ka shaqaynanay. 1887-dii Ingiriiskaanu joognay. Ha, oo Liverpool iyo Cardiff baanu joognay oo ka shaqaynanay oo hawlaha iyaga ka wadan. Ingiriisku nin waxa weeye waa nin ayd wax wada qaybsanaysaan oo come on the table, wixii aad ku qaybsateen aan nuqnuq soo gelin kaaga daba imanayn. Kuwaani waa Talyaani. Talyaanigu gebigiisaba ma taqaanin Talyaaniga. Dastuurka Talyaanigu waa dastuurka adduunka ugu beenta iyo hoogga badan wey. Dastuurka Talyaaniga xeer baa ku yaalla, waxaa lagu odhanayaa xeer baa dhigaya inaan albaabkaa laga bixin. Haddana marka albaabka aan laga bixin, xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshinaya in daaqadda salaan la sii dhigo si ay shaqadu u socoto. Wallahi, wallahi. Ha, articolo 1904 34 si può non mi può vietato di questa entrare nella porta, però articolo 204 6 obbligare con sciandive con tutti con nostra fiducia e finestra. Wayna albaabkan waa inaan laga bixin buu kuleeyahay, xeer baa dhigaya. Marka xeerka albaabka inaan laga bixin dhigaya, Talyaanigu xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinayo si faduujadii shaqada u socoto waa in daaqadda salaan lasii dhigto, daaqadda laga dego. Waxaase Xamar dhex yaalla waxa dhammaanayana maha. Waa kaa Xasan wuu ku imanaya, wuxuu ku oranaya dastuurkii oo waxaa waaye ummadda diritadeeda maahino walaalaha oo waqooyi galbeed. Maalin dhoweyd fariin ay isoo weydiiyeen, waxay dhaheen shimaa dastuurka dhammaystire, xaqay u leeyihiin inay weydiishaan. Yacni waa nin waad arkaysaa inuu yahay turufatoore, turufatoore dhalay oo aan meel allaale iyo meel u haystaa jirin, oo waxa weeye Xamar uun ka adkaado dalaya ku haysta inuu yahay waad arkaysaa. Markay Xamar walaalaha uu leeyahay waqooyi galbeed baa fariin soo weydiiyey, ma u tegi karaa? 5 sannadood buu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, ma tegi karaa waqooyi galbeed oo Berbera iyo Xamar? Ma ka tegi karaa? Iyo Burco ma ka tegi karaa? Waa maya. Waxa wax soo weydiiyey xaggee jooga? Waxa wax soo weydiiyey haddaba su'aalaha weydiiyey xaggee jooga? Waxaa la yidhahaa partito propagando. Waa provocazione iyo propagando, waa luqadaha Talyaanigu ku hadla wey. Talyaanigu reediyoyadiisa qaar baa jira. Reediyoga berigii hore waxaa jiri jiray Rai Uno, Rai Due, Rai Tre, Rai Quattro, Rai Cinque, ilaa Rai Dieci jiri jirtay. Hadda imika waxaa soo baxday radio la yidhaahdo Media Orientale. Media Orientale waxay doonaan bay shubaan. Hadda waxay ku odhanayaan Xamar baanu mucaawimo geyn. Ka war nimankani dowladda ay la saaxiibkayin waa dowladdii u geysay 30-ka beera kabaha. Ka war dowladdii dhammaydii ay nimankani saaxiibka la ahaayeen ee gaashaanbuurta ku ahaayeen, miyaydan arag kaarbineerigii iyo le waxaanu caawinay Soomaaliya oo waxaanu geynay 30 beer oo kaba ah. Ha fatto accompagnare con una corsa di carabinieri, hanno trovato con 30, 30 scarpe, due ombrella, una carbonata di telecomunicazione, una carica di telefonica, Waa dalka ay nimankan ka soo jeedaan waa dalkii 30-ka beere kabaha ku caawiyey iyo tooshka iyo labada teendho wey. Questa è oggi è una grande giornata per aiutarle con nostro somalo, sia fiducia di sicurezza dei paesi. Io sono una marshal, si chiamo Tito di Alessio e questa è una corsa di fiducia di polizia di tutti i sicurezza di Mogadiscio e 30 scarpe e due ombrelle e una tambuco. Laba telefooniya bay siiyeen iyo 30 beeroo kaba ah iyo xarig jaajar bay siiyeen. Waa dadkani dadkay ka soo jeedaan waa dadkaa wey. Eg, annaga waxaa Ingiriiska noolama yimaado, waxa dhuqdhuqdaayo iyo waxaa noolama yimaado. Ingiriisku miisaaniyad baanu ku leenahay, sanduuquu u sameeyey, Commonwealthkana wuu sameeyey. Wuxuu yidhi halkaa international communitygu dadka dimuqraadiyadda taageera waa inay lacagta ku shubaan, ma fahamtay? Marayniskana wuu noo tababaray, hay-adaha iyaga ammaanka iyo qaybta dambe bixiya, laakiin annaga 20 beeroo kabaa nooma keenayo, charger, hal charger. Bal kuwaasaa Dhulbahantana aaday, ka waran Ilaahay ore. Abtiyaal soo noqo, soo noqo, abtiyaal soo noqo. Dowladdii nimankan caawisay waa dowladdii 30-ka beera kabaha keentay iyo labada mobile iyo xadhig chargerka. Iskaga soo noqdo abti, waxba ka heli maysaa. Nimankaa Isaaq baa laydin qaata. Abti soo noqo, soo noqo, Dhulbaantoo abti soo noqo. Weli buuggu waa furaya. Abti soo noqo, hala soo noqo, hala soo noqo abti. Hala soo noqo abti. War ma lama kala maarmaya. Hala soo noqo Dhulbaanto abti, hala soo noqo. Nuqnuqdan iyo dhuqdhuqdan ha laga baxo. Waxaan maqlaaya Xagla Toosiyole waa lee hanjabay. Cid loo hanjabi karaya, cid la maagi karaa toona ma jirto. Dhulbaante hadduu xanaaqana waa muwaadin, hadduu aanu xanaaqina waa muwaadin wey. Ma wax kalaa jira? Waxba kale ma jiraan adeer. Xaabistan iyo waxaan waxa weeye innaga Isaaq baa islaynayo. Isaaq waar waan ku salaamay adeer. Soo noqo Dhulbaanto abti. Isaaq baa islaynayo, halkaa shaarka isula baxay oo waxaan kuri habar habar indhuu isku casaadan. Maxaa Dhulbaanta hadduu inala dagaalamay ku dhex jira? Dadkii dagaalamaya unbuu ahaana mowqifkaa waday un waa dhammaatay dagaalkaas, waa kii dhammaaday. Waddooyinkana hala furo, dadkaana abtiyaal iskaga kaalay, waxbaa ku warwareegina. Inantan fahimina waxaan leenahay in abti inaga daa, adiguna waxaanaad kaarikaynaysa inaga daa, inaga xidha. Waxa wixii wax meel u soconaya maaha. Waa inaynu ogaano wey, istatuutkeena kuma jirto. Soo noqda abtiyaal Dhulbahanto, wallahi waa iga dhabiy bilaahi tallahi, soo noqda. Anuu eg hadalkaa uu leeyahay Xagla Toosiye uu leeyahay waa lee hanjabay, anigu waxaanu qabaa hadal ninkii yidhi inuu yahay dambiile una baahan in dembigiisa lagu qaado la xidho. Cabdirasaaq Khaliif hadda hadduu soo noqdo waa muwaadin. Laar shalay baa innaga isleynayna oo isku leynanay mabdaca Soomaaliya iyo Somaliland, ma been baa ya? Shalay inagu Isaaqa baynu Soomaaliya iyo Somaliland isu leynaynay oo lahayn waxaa dad baa Soomaali weyn aaminsan, waxa weeye aan mu'aamarada isu dhiganayno isbaacsanayn. Marka ninka Dhulbahante xeerka Somaliland baa qabtaa. Marka hadduu cadhaysan yahay oo kacdoon ku jirana waa shakhsi Somalilandara, hadduu soo noqdana waa shakhsi Somalilandara. The dhisan marar in la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif muxuu naga soo doonay? Cabdirasaaq Khaliif dalkiisuu jooga, muxuu kaa soo doonay? Waa maxay institutionkuu ku jira Cabdirasaaq Khaliif? Ha war miyaynaan shalay inagu intaynu madaaficiisa la dhacnaa inaan isu imanno, inaan odhan inoo dan maaha Soomaali weyn aynu israacno? Dhulbahantana tii unbuu weeye, waa inuu guddi nabadeed loo saaro weye, madaxweynuhuna guddi nabadgelyo u saaro wey, oo waxa weeye xeerarka nabadgelyada iyo sidii beelaha loo nabadeyn lahaa iyo sidii maxaabiista waxa weeye loo wareejin lahaa iyo sidii waddooyinka laisugu furi lahaa iyo sidii ciidamada loo midayn lahaa waa in laga wada hadlo wey. Dhisan maarar inaynu nahaa Dhulbahanta muxuu naga rabaa, miyuuna arkay, ma Dhulbahantaanu aragna? War waxaas yaan laydin barin, beentaa yaan laydin barin, yaan laydin barin. Burcaynu ku kala qaxnay 2 sannadood oo halkaa faran inoo ahayd inuu hobiyaa jugtaa isku haynoo dawa innagii nidhi war waxaan inama anfacayaan, dhagxaantan inaga guro, maxaabiistana sii kala tahay. Dhulbaanta waa muwaadin, muwaadiniintu unbuu la mid yahay, xeerarka unbaa qabanaya. Waa inay wada hadalka soo fadhiistaan nabadgelyada. Dowladdu waa inay guddi nabadgelyo u saarto oo weliba ka kooban waxa weeye reer Somaliland oo dhan, oo nabadayn lagu heshiiyo loo baxo, waxa weeye ciidamadan lasoo qarmeeyo wey. Wax kala jira, wax kale ma jiraan. Abtiyaal Dhulbaantu idinkuna inaga soo abjara, waxan inaga soo abjara. Midda kale dee waalidii baa abtiyaal xagbadii waalidaa dee iminkaas 2 sana marinaysaan oo siyaadaa ila sanad boqoladeen baa waalan jirtay. Iminka habar jaladii baa meel ay ka waalataba. Waar bal kaale annaga saddexda xusbi noo yara qabta. Dhulbaantu annagaa doorkan waalida u leh waydin siri kaale noo yara haya saddexda xusbi, cid kale aamini mayni. Annana aan markayga surwaalka laaban cage meelba halkan aan nalagu cunay oo waxba na cunay.
Xaggaydun u yaacdeen dee dalkaynu wada lahayn. Soo noqda, soo noqda abtiyaal, soo noqda. Waxaan fidnada lana wadwadaya, marba dhinac loo wadwadaya, la wax waxaynaya. Wallahi inaan Cabdirasaaq Khaliifna la maagi karin, wallaahi inaan gala dagaalkana la maagi karin, wallaahi inaan nin Dhulbahantaana nina jiqu odhan karin. Dhulbahanta waa dad reer Somaliland, inana waynu aaminsanay Dhulbahanta inuu reer Somaliland yahay. Khalad iyo saxba waa inay dowladdu wixii dhacay saxdo, guddi nabadgelye la saaro, la dhammeeyo wixii khilaafay dhexdeena yaalla. Dhulbahanta dastuurka hadda dowladda cusub oo u furto, loo ogolaado wada lahaanshaha dhabta in dastuurka loogu daro, ciidamada la mideeyo, waddankeennu inaga badan, shidaalkooda ay isticmaalaan, inagu keenna isticmaalo, la kala nafiso, sewey nolol la abuuro. War miyay igu diideen inaad inaynu nolol abuurro? Miyay igu diideen? Hanoo keenaa Dhulbaanta ma rabno. Haya, maalinta naga tageen baan. Maxay tahay maalinta naga tageen baa Dhulbaanta la aqoonsan? Dhulbaanta xuduud baanu leenahay, bahal baanu Dhulbaanta xuduudka marka maynu ka saarana, maynu ka helaynaa? Miyaynu xuduudka ka saarana? Dhulbaanta waa ka helaynaa. Markaa maxaynu u joogaynaa Laascanood haddaynu iminka xuduud ka saari karayno? Waa mushkilad hor baynu ka arkaynaa iyo been iyo baqbaq baynu ka arkaynaa. Ar dowladdan cusubna yaan cadaawad lagu ka arkayn. Dadkan walaalaha ee maalin walba la isku dirayana dabkooda ha la soo dhammeeyo. Dhulbahantana tacriifadii Xamar waxaa kaga filaatay Xasan Shiikh iyo sida uu wax isaga wata u maamulanaayabaa kaga filantay. Marka waxa weeye, Dhulbahantu abtayaal, idinkuna soo noqda, shaydaanka iska naara, maxaabiistahana ha la sii daayo, ciidamadana xeryaha ciidamada ha lagu xereeyo. Dowladdana waxa weeye ha loo sheego in dastuurkii baarlamaanku dib loo furo. Wax alaalaya wuxuu Dhulbahanta doonaya ha soo qorto, ha ku darsado baarlamaanka, dowladda ha ku darsado. Nidaamkeeniyo amniga aan wadano. Waxaa cunfiga ah ee isku keen diraya munaafiqiinta ee marra cumaamadaha inoo sita, marra nigisyada inoo soo sita, aan meel uga soo wada jeedno. Dee qayla abtiya, maxaa inaga xun? Waa qaylaynaa abtiya, weynstay. Haddaad doonto nin reer Hagar uu waddanka ka adinba, eedaanka reer Hagarkaa lagu tukan, maxaa naga galaa annaga? Soo qofka Ilaahay u tukan maama anagu noo tukanaya? Zayn bin Salmaan. Sheekada ha inaga soo afjaro ilmaadare, ha la soo afjaro. Radio waa continue confront wey. Nimankaa beenta la warwareegaya waxa weeye Sacuudi Arabia waxa weeye doonaya inay diintii Islaamka ka dhigtaan shidaal ay iibinayaan. Waxaan leenahay, war anagu shidaal aa iibinaysaan ma nihin, aan calad idinku horta naga taga horto. Yuhuud haddaanu la heshiinay, idinkuba heshiis baa la tin. Bal horta maxaa masaajidadiina Yuhuud looga soocayo waa Sacuudigu uga soocayo waa masaajidada? Weli miyaa aragteen masaajid Sacuudi leeyahay ama Makaa oo ka hadlaysa oo Iiraan waa nacladay korta Israa'iil ha laga qabto dalka? No, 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 lama taabtaan weye. Waa loo duceeyaa un Falastiin. Masiibooyinka Ilaahay Falastiin ha ka qaado, Ilaahay Soomaali qaxwo fiican ha siiyo, Ilaahay Afghanistan waxa weye roodhi samada ha uga soo qobo. Intaasun baa layaa, waana la kala tagaa. Maxaa annaga markaa waxay dagaalkan aan ugu ka arkaynaysaan iyo buuqan iyo rabishkan? Ya khayr baan idin rajaynayaa. Nin kastoo Dhulbahantaana waxaan leeyahay, guddidii wadahadalka nabadaynu bilaabayna haddii Ilaahay laga helo. Nin khaldamay iyo nin aan khaldaminba dalka inaga dhexeeya waxa weeye muwaadiniin baynu wada nahay. Marka Cabdirasaaq Khaliif hadduu yimaado, hadduu gala dagaal ku yimaado, dee waa muwaadiniin wey. Sharcigaa qaba inay yimaadaan dalkooda, qof ka takoori karaana ma jiro. Isku dhucuna wuu dhacaayay in fikirka Somaliland iyo ka Soomaaliya la isku aragti laga noqon waayo. Marka waa in laga soo noqdo, lagu midoobo in Somaliland la wada yahay, dastuurkana loo furo Dhulbahantee. Loo furo dastuurka, waxay ku darsanayaan ku darsadaan, saama qaybsiga dalka wax ku yeeshaan. Ciidamadan waxa weeye marba islaanta ariga wadata dilaya iyo dadka rabashka wada waxa weeye xeryihii qaranka lagu xereeyo, mushaharada dowladoodu ay qaabisho iyo xuquuqdooda. Ha ile meeshii foostada loosha dhaamin mayno, inu cidlo iska tubnaan mayno. Xamar waa aragtaan wax idinka socday iyo wax inooga soo socdaa meesha. Ninka Xamar wuxuu doonayaa iminkana inuu maalinta uu ogaado in waxa weeye Somaliland meel aadaba, wuxuu odhanayaa waxa weeye maamulka oo waqooyi bari. Ha, waqooyi bari, yacni waqooyi bari wuxuu u haystaa meel uu ugu talagalay inuu.